Markaynu u nimaadno dhinaca wariyaasha sanadkan la xidhay ee xadhigga dhacay 2022, waxa uu ururku diiwaangeliyey xadhigga 38 saxafi oo gobollada dalka oo dhan ka dhacay. Tirada ayaa ka dhigaysa xadhiggii ugu badnaa ee Somaliland ka dhacay dhowaanahan, iyadoo oo maalin qura 17 wariye xorriyaddooda laga qaaday. Wariyaasha la xidhay ayaan loo marin hanaanka sharciga waafaqsan. Ururku waxa uu ku guulaystay inuu difaaco, u doodo, islamarkaana xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Tirada wariyaasha ee kiiskoodu maxkamadda gaadhay ayaa dhan lix wariye, taas oo aanu si toosa uga difaacnay eedaha loo soo haystay. Xadhigga lagula kaco wariyaasha ayaa ku soo badanaya Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo dhaawac iyo handaaqa ku noqotay sumcaddii Somaliland ee xorriyadda hadalka, khalkhal badanna ku abuurtay jawiga shaqo ee warbaahinta dalka. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya xuskan, waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha ay khusayso in la meel mariyo lana ansixiyo wax ka beddelka xeerka saxaafadda Somaliland, kaasoonu ku kalsoonahay inuu xeerku xal waara u noqon karo gafafka ka dhanka ah warbaahinta Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.